Ricardo Ehrman oo ahaa weriye u dhashay waddanka Talyaaniga ayaa lagu xasuustaa su'aal saameyn weyn reebtay, taasoo taariikhda ku gashay inay soo dedejisay ridista derbigii Berliin, kaasi oo kala qaybin jiray magaaladaasi caasimadda u ah waddanka Jarmalka. Waryahani oo ku geeriyooday da'da 92 jir ayaa su-aashani weydiiyey xilli uu ka qaybgelayay shir jaraa'id oo uu qabtay mid ka mid ahaa mas-uuliyiintii shuuciga ee bariga waddanka Jarmalka sannadkii 1989-kii, markaasi oo uu shirka jaraa'id kaga hadlayey heshiis ay wada gaadheen labada Jarmal, waa Jarmalkii bari iyo midkii galbeede, isagoo isla goobtaasi ku weydiiyey wakhtiga la burburin doono gidaarka kala qaybiya magaalada Berliin, iyadoo afhayeenkiina uu kaga jawaabay su-aashaasi isla imika. Shirkaasi jaraa'id ee uu qabtay afhayeenka golaha sare ee bariga waddanka Jarmalka Ganta ayaa waxaa si toosa telefishinada uga daawanayay boqolaal kun oo qof, waxaana muddo aan ka badnayn saacado kooban kumanaan kun oo qof ay isugu soo xoomeen derbigii kala qaybinayay Jarmalka bari iyo midka galbeed ee kala dhex marayay magaalada Berliin, kaasi uu magaaladaasi kala qaybinayay muddo ku siman 40 sano. Waxaanay derbigaasi meesha kaga saareen muddo kooban. Warbaahinta caalamku si toosa u warinaysay derbiga Berliin oo meesha laga saarayo. Xaaskii uu ka geeriyooday wariyahani oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay inuu ku geeriyooday magaalada Madrid ee waddanka Spain, halkaasi oo ahayd meeshii ugu dambeysay ee uu ka howlgelayay ka hor intii aanu noqon howlgab. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka SAAB.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.